Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Wacana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Aroorye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Kaabada Qoryacaddu waxay ku taallaa gobolkan Awd galbeedkiisa, magaalada la yidhaha Gumar iyo Balligubadle ayay udhexaysaa, waana deegaan xoolo dhaqataa.
Waa xubinteenna booqashada subaxda oo saakana aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan:
Adigay Suleekhay indhuu kugu samaadeene, ma sidaaba qoyskani gobbay sawracee tahay buud.
Waa mid ka mid ah dhallinyarada suugaanyahanka ah oo saaka barnaamijka aynu ku waraysan doono. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, dhegaystayaal, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqanaynaa deegaanka Kaabadda Qorya Caddo oo ka tirsan degmada Balligubadle. Deegaankan oo ay degan yihiin dad fara badan oo isugu jira xoolo dhaqato iyo dad ku nool tuulada ayaa saaka barnaamijku uu la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi. Xuseen Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaankan. Waxaanu inaga warbixin doonaa xaaladda guud ee ka jirta deegaankaas, ha noqoto dhinaca roobka, nabadgelyada, adeegyada ka jira deegaankaas iyo waxyaabaa lamidka ah. Xuseen Maxamed Axmed, subax wanaagsan.
Waa wanaagsan walaal.
Xuseen, kusoo dhawow idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Waa ku dhawaay.
Xuseen, bal horta ugu horreyn in idaacaddii Radio Hargeysa saaka ay kugu soo booqato gurigaagii, sideed u aragtaa?
Wallahi si fiican baan u arkaa. Markii aad soo garaacday waa taafulahaa hadee malaa idaacadda Raadiyo Hargeysa ma aha oo waa markii u horreysay ee idaacadina soo xidhiidho.
Waay.
Marka wallahi si fiican wax weyn baan u arkaa, farxad bay ii tahay.
Xuseenow, bal horta dadka aan hore aqoon waxaad sawir buuxa ka siisaa deegaanka Kaabadda Qoryacaddo halka ay ku taallo.
Kaabada Qoryacaddu waxay ku taallaa gobolkan Awd galbeedkiisa, magaalada la yidhaha Gumar iyo Balligubadle ayay udhexaysaa, waana deegaan xoolo dhaqataa. Xagga waqooyina waxaa ka xiga danka weyn ee Gumburaha. Ha marka xadka Itoobiya iyo Somaliland ayay ku taallaa, halkaa udhaxaysa xadka laftiisa ayay magaaladu ayay tahay.
Xuduudday ku taallaa.
Haa.
Waay, waxaad ka mid tahay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaankaas.
Haa.
Bal hadda xaaladda nololeed ee deegaanka iyo waktigan haddaad nagu warbixiso.
Walaal, kolley dadka reer miyigii horta noloshooda koobaad waxa ay ku tiirsan yihiin waa xoolo. Xooluhuna wuxuu bay ku qurux badan yihiin waqtiyada barwaaqada.
Waay.
Markaa waqtigan aynu imika joogno Sida ay roobabku noo heleen iyo barwaaqadanu ku jiraa waa midaan lasoo koobi karahayn, maasha Allah.
Maasha Allah, waay.
Markaa roobabku si fiican bay noo heleen. Imika ilaa 3 bilood meelahaa doog baanu cunaynay. Xooluhu weli alaan cirku nagama qaadin. Toddobaad un baan imika cirda helin, intii ka horreysay roobku waana helay. Markaa waxaa la odhan karaa waktigii ugu fiicnayd nolosha miyiga ayaan macnaha ku jiraa anagu.
Waa tay. Dhulka ka warran, wax ma ka soo baxeen oo dhulku doogaad ma yahay?
Dhulku daaq dheer buu leeyahay. Qaybo wuxuu leeyahay xataa beeralaya oo dadka saracyada ama raashinada ay beerteen, sida geleyda, sida qudaarta, sida qaranka oo kale, si fiican ayay u baxeen. Iminka ayay go'ayaa saracyadu. Xooluhu si fiican ayay barwaaqaysteen. Dee maasha Allah lagu jiraa wallahi.
Beeraha ku yaalla deegaankaas intee bay leegyihiin?
Annaga deegaanka Kaabad ahaan haddii lasoo koobo waa ilaa 200 oo beerood meelaha.
200 ee beerood markaa waa la beeraayo, waxbaa lagala soo baxa miyaa?
Haa, waxbaa laga soo baxaayo, dee cagaftaa lagu qodaayo. Adigu faraca ugu badan ee ay beertaan waa arabixida iyo garow.
Ma heshaan wax taageero ah oo idinka caawiyo dhinaca qodaalka, ha noqoto cagafta iyo siidhka iyo wixii lamid a?
Walaala, annaga xagga siirka iyo xagga macnaha cagafta beeraha lagu qodo iyo welina nagama caawin. Way nagu dhow yihiin oo deegaanadan Balligubadle nagu dhow dhow waa lagu qaybiyaa, laakiin annaga nasiib umaanaan yeelan inay wax naga soo gaadhaan. Marka annagunbaa istabere xagga jeebkayga.
Waa tay. Xuseenow, waxaad sheegtay in xilli barwaaqo lagu jiro oo dee xooluhuna runtii ay doog cunayaan xilligan oo kale amba barwaaqadan oo kale. Bal hadda waxyaabaha caanka ka ah ee bulshada reer miyigu ay sameeyaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kolay waxaa la yidhahaa war hebelow, marka waktiyada barwaaqada la galo, ninkii reer hore lahaa waxaa la yidhaha war waa barwaaqe, yaa gabadha baa guursanay.
Haye haye.
Waa arrimaha lagu xisaabtoo, ma ogtahay?
Waay, dee saaka miweynooyinka iyo inagu xanaaqine.
Kuwa dhalinyarada ayaa waa fursadoodii oo yani in wuxuu waktiga waddanku caan ku yahay, sida aroosyada oo kale, xafladahaasa aada uga dhaca.
Markaa gaafka looma kala baxa baad leedahay?
Haa, looma kala furo.
Waayahay.
Markaa imika way ka bilaabantay oo ilaa imika bishan aynu ka jirro aroosyadu aad bay uga dhacaan. Marka waxa ugu badanee dee caanka ku tahay waxa weeyaan marka la barwaaqaysto waxa la kordhiyaa qoysaska. Ninkii aan qoys lahayn iyo kii qoys lahaaba inuu kordhisto, kii aan qoys lahayn inuu kordhisto. Marka waxyaabaha ugu badan ee muhiimka ah waa dhismaha reeraha.
Waa hagaag. Dee botorkii ciyaartiina waa dheeryihiin bay la tahay oo iyadana habeenkii malaa ciyaarta jiibtiiyo jaanta kama seexataan.
Walaala, ciyaartii jiibta iyo jaanta la odhan jiray way ka jiri jirtay.
Haye.
Laakiin waktiyadan dambe ee casriga ah ee moobiladu soo baxeen, ciyaarihii meesha way kasii baxayaan.
Halkoodii maxaa lagu bedelay, Xuseenow?
Walaala, meela dhalinyaradu ku ballantun bay ahaan jirtay ciyaaruhu, ma ogtahay?
Haye haye.
Oo ciddii dee isjecelaha iska helaan. Marka imika dee waa kan moobil baa dee laysu adeegsadaa, ma ogtahay?
Waay.
Markaa dadkii halkaa isugu iman jiray imika dee wuxun bay ka wada hadlayaan dee khadka oo.
Haye haye.
Taa waxaan u malaynayaa macnihii halkay kasii dabargoysa ciyaartii wax kale maaha, taasaa lagu bedelay.
Waay, Xuseenow, Kaabadda bal hadda adeegyada ka jira iyaga ka waran, dugsi waxbarasho iyo goob caafimaad iyo waxyaabaha iyaga ma leedihiin?
Iskuulla waan leenahay walaalo. Iskuul hoose dhexe wuu ka dhisan yahay goobta. Sida caafimaadka oo kale weli lagama dhisin.
Waa tay.
Rug boolis oo kale weli lagama dhisin.
Waa tay.
Laakiinse adigu imaka adeegyada ka shaqeeya waxa weeyaan sida madrasadaha iyo iskuullada.
Marka madaariskii qur-aankuna waa ku yaalaan, madrasad waa ka furan tahay?
Waa ka furan tahay walaal.
Dadka deegaanka ee tuulada gudaheeda aan deganaynin waxbarashada ma yimaadaanoo arday ma u dhigataa goobaha waxbarashada?
Haa, deegaanku badeha u furan tahay. 70-kan arday ee iskuulka dhigta waa deegaankan Kaabada uno, si fiican bay wax u dhigtaa.
Adiga Axmed, cidima ku dhigataa dugsiga iyo madrasadaba?
Haa, labadaba way dhigtaan.
Waa tahay. Dugsiga ku yaala deegaanka Kaabadda iyo madrasadda, tira ahaan ardayda dhigataa intee bay dhan yihiin?
Ardaydu kuwa iskuulku waa 70 meelaha.
Waa tahay.
Ardayda kale ee madrasada dhigataana waa 40 meelaha.
Xarun caafimaad oo kale waxaad sheegtay inaanay ku oolin, marka xageebaa ugu dhawee aad adeega caafimaad ka heshaan?
Waxaan ka helnaa Beligwele.
Oo inteydii jira?
Beligwele wuxuu noo jira ilaa 9 kilomitr meelaha.
9 kilomitr.
Haa.
Waa tahay.
Marka Beligwele loogu dhowo, halkaasaa dee wixii caafimaada loo tagaa.
Kolley nin xoolo dhaqataa baa tahay, bal hadda dhinaca xoolaha iyaga caafimaadkooda ka waran xilligan?
Walaal, kulley maaragtay waqtiyada barwaaqada dad iyo xoolaba caafimaadku wallahi waa iska taamo, wax samaawi oo Ilaahay u keena mooyaane. Kolley inta waktiga abaaraha xooluhu xanuun ma waayaan, laakiin barwaaqada xanuunku waa iska yaryahay.
Waa tahay.
Marka waktiga aan imaka kula hadlayo iyo wax xanuun ahoo xoolaha laga cabanayo ma maqal.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Xuseen Maxamed Axmed, sida waafiga ee aada noogaga warantay warbixinta deegaankaas Kaabadda.
Adigaa mudan, walaal.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Axmed oo ka mid ah dadweynaha xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanka Kaabadda Qorya Cadde oo ka tirsan degmada Balligubadle oo saaka barnaamijku u booqday. Waa tahay dhegeystayaal, intaasna haddaynu kaga soo gudubno tixdaasi gabayga ah, markana haddii aynu ku laabanno dhinaca xubnaha iyo barnaamijka, Abwaan Axmed Xuseen Haybe, Axmed Fiiro, waxa uu ka mid yahay dhallinyarada curisa suugaanta. Axmed Fiiro waxa uu ka maasoodaa qaybaha kala duwan ee nolosha. Mar haddaba dhowaan aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaar ka mid ah suugaanta uu hal abuuray, waxaana waraysigiina dhex mara u dhacay sida tan. Abwaan Axmed Xuseen Haybe, ugu horreyn aan kusoo dhaweeyey barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mawlidow saaxiib.
Annaguna waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Bal hadda Axmedow, intaynaan suugaanta inaan u gunda degin, dad badan waxay isweydiinayaan Axmed Xuseen Haybe, Axmed Fiiro, waa kuma? Guud mar kooban haddaad inoogu samayso bal hadda dhinacii taariikhda iyo dhalashadii.
Si fiican, Mawlidow. Horta kolley dee ninkii taariikh labaa maxaa ku dhahay taariikh la weydiiya. Taariikhdaydu aniga maaragtay waa iska uun dee meelihii aan joogjoogay iyo Axmed dhalashadiisu waxay ku beegnayd 1996-kii.
96-kii.
Haa, sanad ay Soomaalida qaarkeed u taqaano Qayla Weyne ayaan ku dhashay deegaanka Soomaali Galbeed ee degmada Daroor.
Waa tahay.
Marka halkaas ayaan kusoo barbaaray. Ugu dambeyntiina waxaan usoo wareegay xaggan iyo magaalada Hargeysa oo aan ka bilaabay waxbarashadaydii dugsiga hoose.
Waa tahay.
Ilaa iyo hadda waan ahay heer jaamacadeedna reer Hargeysa ayaan.
Waa tahay. Goormay kugu dhalatay eed isdareentay inaad wax curan karto?
Wallaahi Mawlidow, siday runtu tahay walaal, waa wax maxaan ku idhaahdaa imika in muddo ah baa maxaan ku dhahay iskaga kay jiray, ama aan odhan karaba waa ila fil oo maxaan ku idhahay waqti aan aada usii yaraa ayaa maxaan ku idhahay wixii ugu horreeyay oo hal abuura intaan garaadsadee aan isku arkay.
Waa tahay.
Marka intii ka dambeysayna dee kolley waa iska wadwaday uun, marba heeray joogtayba.
Waa tahay. Bal hadda ma xasuusataa wax ka mid ah ee waxyaabihii kugu horreeyey ee la odhan karo waa tix aada hal abuurtay?
Wixii dee la odhan karo bulsho ayaan la hor imi. Waxaa jiray tix gabay ah oo kolley xiliyadaa hore xagga gabayada ayaa aada u taabudnaan jiray.
Hay hay Waa tahay.
Oo ninku markuu halabuur yahay xagga aroosyada iyo xaggaasuu hadda ma garanaysa. Marka tixdii ugu horreysay oo gabay ahoo aan gaaf kala soo kaca.
Marka aroos baad ka tirinaysaa?
Haa, aroos, gaaf aroos ayaan ka tiriyey.
Waa tahay.
Kolley kuwa waaweyn baa layska yareegi jiray oo maxaan ku dhahay habeenkaanu aragno inay maqan yihiin ama ay xoogaa ay ka yar taallo ayaa laga faa'iidaysan jiray.
Tixdaas wax ma ka xasuustaa?
Tixdaa kolley haa.
Waa tahay.
Haddaanan qaldanayn.
Mar haddaad kusoo dhawaato.
Tixdaasi siinley bay ahayd, waxaanu ku bilaabay sida tan.
In dhoweydsa adii gabay ma tirin sawdkii maansada ee satrigayga waataan ka jaray. Saabka feedhaha ee saxiixii xadiiska iyo markaan suuradaha eegay, sunnaha faralka mooye wax kale waan ka saahidee. Wax se saatir kuu dhaliyey baan sina u guurayna haddii saar durbaan iyo aroos loo sataacay caawa. Balansadarradiisii akhriyo wayga sugayseeni. Sida saban barwaaqaa dhulkoo soogan yahay doogu, sabadana xareedda iyo nimcadu aad u soconayso, sawga beesha oo taalla iyo sugunta guudkeeda oon sabab colaadeed ka jirin nabadna loo seexday, saadaal wanaag iyo ducana sumalka loo loogay, sandalada gabowday dad waa ugu sarraynaaye, saqiir gawrac qoomkaan lahayn saamax laga keenay, ama sanga barooroo wax badan sudaha daaqaayey oon salow colaadeedna gelin, silic ka dheeraaday oo subag intoo lagu gediyey sabarku weynaaday, adigay Suleekhay indhuu kugu samaadeene ma sidaaba qoyskani gobbay sawracee tahay buud. Soomaalida dhammaan iyo haddaan dunida saameelay, xuuralcayntii Sool iyo haddaan siman la haasaaway, ama aan Sanaag iyo Tog Dheer saani u caweeyey, amaan Saaxil joogiya intaa surimadii Awdal, amaan sahanka Gibiley ku tegay uuna socoteeyey sukhradii Hargeysiyo intaan sagal la haasaaway, maan arag midaan kula simo suuraddaada lehee ma sidaaba qoyskani gobbay sawracee tahay. Afartaa sidii Sheekh Muftiye saani ma u sheeg miyuu seegay xarafkii sa'diyo surankii aan maagay, sakal buu ka yeeshaa ninkan saafin weedhahae, suugaan kalena way ii hadhe balaan idiin saaro. Sarsarrada Awaare iyo Dayr suguma aaggooda, saldhiggii ugaaskiiyo lafaa seeri lagu foofsho, sanaagyada iswada muujay iyo saaci lebi hawle, gobolkii sokeeyiyo daroor sabada ay qaado, marka sahanka guuraa galbeed socodka loo aado, sanqadhii Shabeelliya Arjoog saad la kulantahay, safkii Rabasayiyo baad gashaa, soonihii kale ee santarada Ilaahay dhigeen laga salguuraynin, marka sahanka guuraa galbeed looga socoteeyo safkii Abukoriya baad gashaa, sawgii Qaraduuge Sallaxley sagaal labi ah iyo waxa ku saynsaaban Suwayskama macaashtiyo bulshadu saan cadaalaha ee suuqyada Hargeysiya halkay sahaydu noo taalle, bal ogow Sahraay waa xamdigu sawd rabbaaniyahe buu yidhi habeenkaa.
Waa tahay, waa runtii gabay aad iyo aad u muddo kale oo murti fara badan runtii ay ku jirto. Dee nin yarna waad ahayd waktigaas, soo maaha?
Xilligaa waxaan habaan u malaynaya haddaanan qaldanayn 15 jir baan ahaa.
Waa tahay.
Markaa waa tixdii ugu horreysay oo aan gaaf aroos kala soo kaco, sacab badan iyo laba midhoo rasaasana waan ku mutaysta.
Oo dad Waa tay. Bal hadda Axmed, haddaynu gabaygaas ka nimaadno, waxaa jirtay tixi kale oo dhinaca allabariga iyaduna daarnayd, Toobaya Ilaahow Addoon Taageer baan ahay. Meeriskaas uu runtii ka mid ahaa ayaa jiray. Bal hadda isagana haddaad kusoo dhawaato.
Si fiican Mawlidow, kolley waa afaray aad u gaaban. Marka xilli aan nafta yar xisaabiyey ayaa maxaanku idhahdaaye aan idhi.
Waa tay.
Dabeetana niyo bulshaduunbaa la booday oo maxaanku idhahdaaye waa kolley kuwan tixaha waaweynba Iyadaa ka caansan, laakiin waa tix aada u gaaban weeye, waa afaraya.
Kuma jirto. Waa tay.
Adduunyadan tasawudiyo wakhtigan tegay macaankiisii ee tanaadka noloshiyo amniga taama laga waayey, tafantoofkan waayuhu watiyo toonkan lagu leeday, tagaabada bulshada aan istarin tacaddi mooyaane, tamashlada dadkani qaayibiyo toobiyahan weecday, taabogalka abaaraha noqdiyo tawstan hadhi weyday, taariikhnimada weeyiyo macsida loo tallaabsaday, taamilada carshigu leeyihiyo toomihiyo buurta tusaalkiisa goortii kursiga tiirsan lagu siiyo, samadaa tawaaddaa baddaa taagan maxalkeeda, daruuraha tifaaqiyo dhulkaa toorka soo bixiyey, tabaadiga maroodigaah iyo tuludda geeleenna, webiyada turqaayiyo haddii togaga aan eegay tagoogiyo awood iyo melihi turuqyo waaweyne, toobayaa Ilaahow addoon taageer baan ahay intaase.
Toobaya Ilaahow Addoon taageer baan ahay.
Addoon taageer baan ahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Axmed Xuseen Haybe oo waraysigaa suganeed ee barnaamijka aad ku dhageysteen aan la yeeshay. Markana waxaanu soo gaarnay gunti gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaradii isku dubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa, waxaanu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgeliyo.
Nayrusku waa ciid, waa negi adduunyadu. Nayrusku waa ciid, waa negi adduunyadu. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Nafta muu xidigisaa, nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Nafta muu xidigisaa, nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Inaguna nasiibkay, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Cashaquuna cawda makuneebsan doonaa. Cashaquuna cawda makuneebsan doonaa.
Nayrusku waa ciid, waa negiya dunyadu. Waa naar kalgacalkuya nasiibo, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa naar kalgacalkuya nasiibo, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Xiskeenoo nagaadiyo nimca la arki doone. Xiskeenoo nagaadiyo nimca la arki doone.
Weligay kumaanicin, naagana kuma dhigin. Weligay kumaanicin, naagana kuma dhigin.
Odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naseexoy. Kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naseexoy. Idar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed, qalbigeedu noogiyo naafabadaaye. Midar waxaan ku geli jiray noloshaada awgeed, qalbigeedu noogiyo naafabadaaye. Allahayow nasiibkii nasiibka nasiibkay maqnaaxi doona. Allahayow nasiibkii nasiibka nasiibkay maqnaaxi doona. Cashaguuna awdaa maqneefsan doona. Cashaguuna awdaa maqneefsan doona.
Nayrusku waa ciid, waa nagiya ducadu. Nayrusku waa ciid, waa nagiya ducadu. Waa naar kalgacalkuya nafcigo, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa naar kalgacalkuya nafcigo, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa nimiri caashaqu nuday waa u daranye, horay igumaadnixin naxariis kalgacal. Waa nimiri caashaqu nugu waa u daranye, horay igumaadnixin naxariis kalgacal. Waan ku naawilaayo anaan kuwaare iga daalisaaqada. Waan ku naawilaaye nabadaan kuwaare iga daalitaaqada. Niyad samida caashaqa adiguna hanaafayn. Niyad samida caashaqa adiguna